Hadday u haysataan midh baa khalada. Waxay u haystaan ciidanka Somaliland ee Tukaraq joogay inay xoog ku tageen oo carri Dhulbahante ay Isaaq xoog ku qabsadeen. Waar Dhulbahanta ciidanka Somaliland iyagaa Laascaanood geeyey, iyagaa Tukaraq geeyey, iyagaa dhulkooda geeyey, maantana iyagaa ka soo saaray markii lagu gardarooday, lagu kibray. Berigaa horena Allah u naxariistay Cali Sandullo hogaaminaya iyo rag la mida oo ay garaadadu ka mid yihiin ayaa Laascaanood geeyey. Maantana iyaga oo geeye mooyaane, wallaahi baan taa ka dhula oo Dhulbahanta leeyahay aynaan qabsan karahayn. Waxba dadka been ha ugu sheegina difaac dal iyo waxbaanu difaacaynaa iyo ciidamaa la geeyey iyo ma dhacaysa taasi. Waxaa lagu waayo arag qaadanaya, taariikhda lagu qaadanaya, adeer Isaaqba ciidankii ugu xoogga weynaa ee Soomaaliya ayuu dalkiisii ka saaray. Haddaanay dadku kula jirin kama saari kartid, mana qabsan kartid. Dhulbahanta iyagaa berigii horena waddankooda Somaliland iyo Isaaq geeyey oo calanka Somaliland ka taagay, maantana iyagaa maxay haytoy ka dejiyey oo ka soo saaray, lamana qabsan karayo nabadgelyo. Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax kasta ku sameeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Annagu haddaanu Waddani nahay, xukunka markaanu nimaadno iyo mar walba Dhulbahante iyo Warsangeli walaal waxaan ahayn ula tegi mayno. Nabadgelyana way dhalanaysaa haddii la haydhaa. Maxaabiistana waa la soo daynayaa, lamana laynayo, dagaalna dhici maayo. Raggii lahaabaa u tashaday. Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo salaadiinta bariga Burco. Ee sidaa weeye, sidaa ku biyacabba. Jeegaan dambe oo ay dadku wax idinku siinayaana waliya bileedi ka tahy.